Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa ama ku faahfaahinaynaa dhacdo weyn oo maanta laga hadalhayo baraha bulshada, gaar ahaan warbaahinada dalka Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa fasaxday in dukaan weyn oo lagu iibiyo khamriga laga furo magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga. Go-aankan lagu fasaxay in khamriga lagu iibin karo gudaha dalka Sacuudiga ayaa si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada, gaar ahaan waxaa hadalhaya warbaahinada caalamka oo ay ugu horeyso tan Sacuudiga. Hal dukaan oo weyn oo keliya ayaa loo ogol yahay in laga furo magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga, halkaasi oo lagu iibin doono maanta wixii ka dambeeya noocyada kala duwan ee khamriga. Sababtan waxaa lagu sheegay in Sacuudiga ay doonayso inay soo jiidato dadka dalxiiska u imaanaya dalkaasi ee aan muslimka ahayn. Waxaa kale oo loogu talagalay dukaankan lagu iibin doono khamriga ee laga furay Sacuudiga diblomaasiyiinta aan muslimka ahayn ama kirishtaanka ah ee ku sugan gudaha dalka Sacuudiga. Saacadihii la soo dhaafay ayaa baraha bulshada lagu hadalhayey ama warbaahinada caalamka hadalhayeen tallaabadan ay qaaday dowladda Sacuudiga. Haddana waa ay ku dhawaaqday, si rasmi ah ayaana loo fasaxay in khamriga lagu iibiyo gudaha dalka Sacuudiga. Tallaabadani waxay qayb ka tahay dadaalka dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed binu Salmaan uu ku doonayo inuu kor ugu qaado dalxiiska iyo inuu soo jiito dhaqdhaqaaqyada ganacsi. Tallaabadan ayaa sidoo kale qayb ka ah qorshayaasha ballaaran ee loo yaqaano aragtida 2030-ka oo Sacuudiga ku dhisayo dhaqaale aan ku tiirsanayn shidaalka. Sida wararka ama macluumaadka ay sheegayaan, waxaa dukaankan weyn ee lagu iibin doono khamriga si gaar ah looga furi doonaa xaafadaha ay degan yihiin diblomaasiyiinta aan muslimka ahayn ee ku sugan gudaha dalka Sacuudiga, waxaana sidaasi amartay dowladda dalkaasi. Muddo badan dalka Sacuudiga waxaa mamnuuc ka ahaa ka ganacsiga iyo cabista maandooriyaha khamriga. Xitaa lama ogolayn in gudaha dalkaasi lasoo geliyo maandooriyaha loo yaqaano amaba maandooriyaha khamriga, laakiin hadda waa ay fasaxday dowladda Sacuudiga. Baraha bulshada ayaana hadda lagu hadalhayaa tallaabada dowladdaasi ay qaaday. Horey Sacuudiga waxaa loogu dhaleeceeyey arrimo badan oo ay ka mid tahay in dumarka ama haweenka ku nool dalka Sacuudiga loo fasaxay gaari wadista. Sidoo kale waxyaabaha lagu dhaliilay waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga in ay hadda ka hor mamnuucday in aadaanka kor loo qaado, ayna amartay in hoos loo dhigo. Tanina wadamo badan oo muslimiin ah amaba dalalka Islaamka ayaa aada uga carooday, kuna tilmaamay arrin fadeexad ku ah dowladda Sacuudiga. Haddana tallaabadan ayay qaaday, lamana oga saameynta ay ku reebi doonto Sacuudiga iyo sida caalamka uu uga falcelin doono, gaar ahaan wadamada muslimiinta ah ama wadamada Islaamka. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidee u aragtaa in Sacuudiga markii ugu horreysay uu fasaxay ka ganacsiga khamriga amaba in Sacuudiga laga furo dukaankii ugu weynaa oo khamriga lagu iibiyo?